Faras dabadii nin ka degay wax ku dhaamu waayaa la yidhi. Maanta dadku waxaynu maraynaa wakhti adag oo ninkii colkii markuu ku soo baxay ayuu isiri faraska ka deg. Wuxuu arkay dhinacii uu ka degi lahayo walba in col taagan yahay oo xaggii hore la taagan yahay. Xaggii dambuu faraska ka degay oo faraska lugihiisa intuu ka gabaday ayuu halkii dib uga baxay. Waar maanta faras dabadii nin ka dega, hawsha ina haysa ee inoo taalla, faras dabadii nin ka degana ka gaban maayo oo ka baxsan maayo. Waayo, dadkeennii baa ooman, duunyadeennii baa ooman, dadkeennii baa gaajaysan, duunyadeennii baa gaajaysan. Ka waxaystaa meeluu ku cunaba heli maayo. Xagguu wax ku cuni? Xaggee buu ku nasan? Mar ilaa aynu kuwaasi gaashadii haraadka iyo darxumada la qaybsanno. Waxaynu nahay ninkii faraska dabadiisa ka dega ku gabaday, weliba faras dabadiina cid ma qarin karto. Maanta waxaynu taagannahay magaamadaaba dhacda midhicirka ila qaba buuhi. Waar maanta hadal iyo xisbiyo laga hadlo iyo doorashooyin laga hadlo iyo hawsheedba ma taagna. Maanta waxaynu taagannahay magaabadaaba dhacda midhiqirka ila qabo. Maanta waa inaynu dadkeena ku guntannaa oo ruux waliba wixii uu haysto waa inuu wax ka bixiyaa, uu wax ku darsadaa. Hadda waxaad bixisaana akoonka Ilaahay bay kuugu dhacayaan. Sida markaa aad abaartaasoo kale dad haysaa u gurmato, dee mashaqdaynu weydiine. Waxaan qabaa anugu inay akoonkii Ilaahay aad dhiganayso waxaad abaarahan ku bixiso ama dadkaa gubanaya baahidaa u bixiso. Haddaba dadkeena waaweyn, weliba aniga iyo waxaa ila midka ahay, dee intay xoolo dhaxale ka tegi lahaayeen, waxa wanaagsan iyagoo ku Ilaahay sii dhigta oo akoonka Ilaahay ku kaydsada kay adduunka kaga tegi lahaayeen. Waxaynu u baahannahay dadkeena waaweyni, waynu ka wada aragsanay dhallinyarada. Sidaa daraaddeed waa inaynu fadhiga u kacno, waa inaynu dadkeennaa gubanayana la qaybsannaa. Ilaan marka ilmahaaguna casheeyu dhargo, kii kugu xigay isagana gaajoonayo, waxaan u malaynayaa in dembi lay qori doono kolkaa. Waayo, dee jaarkaygii baana ka waraya lagu gaajoonayo, kaa ka warrayaana wuu ka sii weyaa. Haddaba waxaa la yidhi faras dabadii nin ka degay wax u dhaamuu waayey. War halkaasaynu maanta maraynaa ee waa inaynu ku dadaalnaa inaynu dadkeenna wax u qabanno. Waa inaynu ku dadaalnaa inaynu, Ilaahay baa wax baajiyo, geeri baajiya, Ilaahay baa raxmaadka haya, Ilaahay baa arsaaqna haya, isagaa wax mawaayaa. Xilligii uu waxna siin jirayna waynu sugaynaa. Ilaahay laa barino oo anigu garan maayo dadkeennii nimanka wadaadaha tukiya waxay qunuudii uga daayeen. Qunuudda waxaan moodayaa markay adkaato inay ahaan jirtay, marka asxaabta qunuudi jirtay, marka abaarta iyo jilaalada iyo dagaalada iyo markay arrintu adkaataba, waxaan moodaya goor walba Ilaahay baryadiisa waa loo baahan yahay in la labalaabi jiray. Haddaba masaajidana waa in laga duceeyaa oo wadaadadu meel kastay joogaan waa inay duceeyaan. Innagana dadka faraha wax ku hayaa waa inay dadka carruuraha yaryar ee cidlada iyo haraad iyo gaajo ugu dhimanaya aynu fadhiga uga kacnaa. Waayo, waxaa la yidhi dee faras dabadii nin ka taga wuxuu dhaamu waayey. Barnaamijka Murtida maantuna halkaa inoo joogo.